Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in diyaarad hubsida ay ka degtay garoon ku yaala Puntland? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kordhinaysa saraakiisha haweenka ee booliiska Soomaaliyeed. Kenya oo hadal yaab leh ka soo saartay xayiraadii la saaray diyaaradaha Kismaayo. Somaliland oo cambaareen la kulantay kadib shirkii Afrika iyo Jabaan. Cumar Filish oo durbo wajahaya khilaaf kala dhexeeya ra-iisul wasaare Khayre. Xidig oo loo sameeyey ballanqaad uu Axmed Madoobe kula heshiinayo. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bishii Sebtembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Puntland ayaa ka hadashay waxaa ka jira wararka sheegaya in diyaarad hubsida ay saacadihii lasoo dhaafay ka degtay garoonka magaalada Qardho ee maamulkaasi. Taliyaha ciidanka ilaalada garoonka magaaladaasi, Sharma Arke Ismaaciil Mire, oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in ay jirto diyaarad hub ka dejisay halkaasi. Sharma Arke ayaa sidoo kale sheegay in diyaaraddu ay ahayd mid rakaab ah oo duulimaad caadi ah ku tagtay garoonka Qardho. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in lagu warhayo dhammaan diyaaradaha tegaya deegaanada Puntland. Ugu dambeyn wuxuu taliye Sharma Arke Ismaaciil ugu digay dadka inay faafiyaan warar been abuur ah oo aan la hubin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo baraha bulshada si aad ah loogu faafiyey in diyaarad hubsid ah ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in uu sare u qaadi doono saraakiisha haweenka ee ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa ballan qaaday in muddada uu joogo uu ku shaqayn doono sidii loo badan lahaa tirada gabdhaha ee saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaan xoojin doonaa qaybta dumarka booliiska oo aan ku soo dari doono tirada hadda gabdhaha ku joogta kuwa intaasi kasii badan marka aan xilka wareejinayo, ayuu yidhi taliyaha cusub ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale wuxuu ballan qaaday inuu ka warhayn doono caruurta agoonta ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed si ay u helaan daryeel wanaagsan. Ugu dambeyn wuxuu taliyuhu sheegay inuu xoojin doono wada shaqaynta shacabka iyo booliiska Soomaaliyeed. Taliye Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shalay si rasmi ah ula wareegay xilkiisa kadib munaasabad ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkani Kenya ayaa sheegay in go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku amartay in diyaaradaha tegaya ama kasoo baxaya Kismaayo maraan Muqdisho ay tahay ujeedo ka dhan ah dowladda Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena joogaan magaalada Dhobley. Wargeysku waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena joogaan magaalada Dhobley. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha ka degaya Kismaayo ama ku duulaya in ay maraan magaalada Muqdisho si hubin loogu sameeyo. Ha yeeshee dowladda Kenya ayaa u aragta in go-aankaasi yahay mid iyada ka dhan ah. Kenya waxaa dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii kiiska badda looga dhammayn lahaa meel aan maxkamad ahayn, laakiin maxkamadda kiiskaas gacanta ku haysa ee ICJ ayaa sheegtay in dhegaysiga wareegga ugu dambeeya uu bilaabanayo 9-ka bishan Sebtembar kuna eg yahay 13-ka bishan. Somaliland ayaa eedeen iyo cambaareen culus la kulantay kadib shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Yokohama ee dalalka Afrika iyo Jabaan. Dowladda Mauritius oo qayb ka ahayd shirkaasi ayaa maamulka Somaliland ku eedeysay inuu ku xadgudbay heshiiskii maxaabiista burcadbadeeda Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Pravind Jugnauth oo si gaar ah ula kulmay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa cambaariyey go-aanka ay Somaliland kusii daysay maxaabiistaasi oo ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Maxaabiista oo gaaraya ilaa iyo 19 ayaa Somaliland waxa ay sii daysay bishii hore ee Julaay kadib markii uu cafis u fidiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Horey waxaa tallaabadaasi u cambaaraysay Seychelles oo iyadu soo xukuntay maxaabiistaasi laguna talagalay in ay xabsiga ku dhammaystaan Hargeysa. Seychelles ayaa sidoo kale Somaliland ku eedeysay inay jebisay heshiis dhexmaray dalalka dhaca Badweynta Hindiya, kaas oo ku aadan habka loo wajahayo burcadbadeeda. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Filish, oo si rasmi ah ugu shaqo bilaabay xarunta dowladda hoose ee Gobolka Banaadir ayaa durba wajahaya caqabado xoog leh oo ugu imaanaya xiriirka kala dhexeeya Ra'iisul Wasaare Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa Cumar Maxamed Maxamuud Finish uusan u dhexaynin heshiis, islamarkaana ay ku kala tageen kulamo ay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya ka hor xilwareejinta Cumar Finish. Khilaafkan oo salka ku haya ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose iyo go'aanka amniga Muqdisho ayaa sababay in labada mas'uul ay isku fahmi waayaan. Cumar Finish, duqa cusub ee Muqdisho, ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir kadib markii Saadiq John iyo Cumar Finish isku man dhaafeen ciidamo uu Cumar Finish keensaday aqalka dowladda hoose. Duqa cusub ayaa sheegay in uusan la shaqayn karin Saadiq John, amniga Muqdisho lagala xisaabtami doono gobolka Banaadir, dhammaan dadkii kala shaqayn lahaa amniga iyo horumarka gobolka uu la imaanayo guddoomiyaha, waana arrinta sababtay kala taga labada hogaamiye. Xildhibaano iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in khilaafka la gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana hadda la sugayo madaxweyne Farmaajo. Aniga iima muuqato wada shaqayn dhex mari karta Filish iyo Khayre haddii aan Farmaajo nidaam u samayn, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta oo naga codsaday in aanan adeegsan magaciisa iyo codkiisa. Khilaafka Filish iyo Khayre waxay ka muuqataa munaasabadii xilwareejinta oo la sheegay in loo diiday golaha wasiirada iyo in laga tabiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed kadib markii uu amray wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo la kulmay Khayre. Senator Iftiin Xasan Baasto iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhexdhexaadin ka bilaabay khilaafka u dhexeeya xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Axmed Maxamed Islaan oo labadoodaba sheegtay madaxweynaha Jubbaland. Ilwareedyo xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in xubnahan ay la kulmeen labada mas'uul, islamarkaana lagu jiro gorgortan iyo doodo kulul. Axmed Madoobe ayaa guddiga u ballanqaaday in uu bixin doono lacag iyo ballanqaad ku saabsan soo laabashada kursiga xildhibaannimo ee Xidig ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee la dhisayo 2020-ka. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo laba jeer kulan la qaatay ayaa weli go'aan ka gaarin arrimaha loo soo bandhigay, waxaase la sheegay inuu yiri Axmed ballan ma lahan iyo isku haleyn. Dadka aan la hadalnay oo qaarkood ay ka tirsan yihiin guddiga ayaa warbaahinta u sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan in maalmaha soo socda ay dhammaynayaan khilaafka Jubbaland ee saddexda madaxweyne, islamarkaana ay kadib u istaagi doonaan sidii loo dhammayn lahaa kan dowladda iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan oo toddobaadkii hore sheegtay inuu mar kale ku guuleystay hoggaanka Jubbaland ayaa u muuqda mid kasii dhexbaxaya culeysadii uu wajahayay, isagoo inta badan la heshiiyey xubnihii mucaaradka ku ahaa markii laga reebo kuwii uu ugu tunka weynaa ee senatar ee Seyraar iyo Xidig oo uu hadda wadahadal kula jiro. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xalay fiidkii lagu dilay nin dhalinyaro ahaa kadib markii ay qaybaha hore ee jirkiisa ka toogteen rag bastoolado ku hubaysan. Dilka oo ka dhacay xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan, iyadoo ay dilkaasi geysteen laba nin oo sida la sheegay ay ku hubaysnaayeen bastoolado. Raggan oo aan la garanaynin cidda ay ka tirsan yihiin ayaa dilka kadib waxaa u suurta gashay inay goobtaasi ku baxsadaan, lamana garanayo ujeedada ka dambaysa inay ninkaasi dhalinyarada ah dilaan. Marxuumka oo ka mid ahaa dhalinta ku dhaqan xaafadda Argentiin ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cadaawe Cabdille Faray. Amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay ka soo reynaya, waxaana aad u yaraaday dilalka ay ka geysanayaan ragga bustooladaha ku hubaysan ee sida dhow loola xiriirinayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. SBTV ayaa xog dheeri ah ka heshay xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay ay ciidamada booliiska Soomaaliya ku xireen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Janan ayaa markii la xiriiray wuxuu ka yimid magaalada Doolow ee gobolka Gedo, isaga oo ku socday magaalada Addis Ababa, balse transit ku ahaa Muqdisho. Ilwareedyo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay inay Janan iyo ay daraad u yeertay dowladda Itoobiya si uu yimaado magaalada Addis Ababa, isaga oo ka sheegay in lagala hadli lahaa arrimo ku saabsan Jubbaland. Lama yaqaano waxa ay ahaayeen arrimahaasi, hase yeeshee Waxaa horey u jirtay in dowladda Itoobiya isku dayday inay isku soo dhoweyso Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka Soomaaliya si looga jabiyo Axmed Madoobe, iyada oo Janan oo Muqdisho yimid dabayaaqadii bishii Juun. Waxaa sidoo kale xusad mudan in Janan uu haysto baasaboorka dalka Itoobiya, sidaas darteed uu farsamo ahaan yahay muwaadin Itoobiyaan ah. Sida aan xogta ku helnay, markii Janan Itoobiya u sheegtay in uu yimaado Addis Ababa, wuxuu ku wargeliyey inaysan jirin diyaarad toos ugu soo baxaysa Kismaayo kadib xayiraadii ay saartay dowladda federaalka. Waxaa kadib loo sheegay inuu dhulku soo maro, balse wuu diiday. Markaas kadib ayaa Itoobiya ay sheegtay Janan inuu tago Muqdisho, kadibna kasoo raaco diyaaradda Ethiopian Airline, taasi oo uu aqbalay, balse markii uu yimid ay xirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma cadda in tegista Janan ee Muqdisho ay ahayd shirqool Itoobiya u dhigtay iyada oo caawinaysa dowladda federaalka Soomaaliya si loo xiro, iyo in dowladda federaalka ay dhexda ka qabsatay oo aysan Itoobiya ka shaqo lahayn. Ilwareedyo ka tirsan Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay inay taasi kala caddaan doonto maalimaha soo socda, oo haddii ay noqoto in Itoobiya aysan ku lug lahayn xarigga, ay ka dhaadhicin doonto dowladda federaalka Soomaaliya inay kusoo wareejiso Janan. Garsoore maxkamadeed ayaa shalay si rasmi ah labada dacwadood oo midi tahay haysasho lacago qalaad ah oo sharci darro ah iyo musuq maasuq ka soo oogay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar al-Bashiir. Isaga oo ka jawaabaya su'aalo markii ugu horreysay maxkamadda lagu dhex weydiiyey, ayaa Al-Bashiir sheegay inuu lacag dhan 25 milyan oo dollarka Maraykanka ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, lacagaha kalena uu ka helay meelo kala duwan oo uusan carabaabin. Laakiin madaxweynihii hore ee Suudaan ayaa iska difaacay in lacagahaasi uusan u adeegsan danihiisa gaarka ah. Qareenka difaacaya Cumar al-Bashiir ayaa sheegay in kalyeentigiisu uu beeniyey eedaha loo soo jeediyey, islamarkaana uu dhagaysiga maxkamadda labaad uu keeni doono markhaatiyaal. Garsoorihii maxkamadda ayaa diiday codsi ah in damiin lagu sii daayo Cumar al-Bashiir. Wuxuu maxkamadda ka sheegay in muddada xabsiga lagu sii hayn doono ay maxkamadda go'aan ka gaari doonto 7da bisha aan ku guda jirno ee Sebtembar. Daawadayaal, intaasay aan kusoo afmeerayna war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.